Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Maajna ay sii gelayso 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal aada u culus oo ka dhex qarxay Oromada iyo Soomaalida iyo dad badan oo ku dhintay ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xuduudka labada dhinac ee Soomaalida iyo Oromada oo dad fara badani ay halkaa ku dhinteen kadib weeraro ay soo qaadeen dhanka deegaanka Oromada oo la sheegay in dad shacab ah lagu dilay, markii dambena ciidamada labada dhinac ay guud ahaan weeraro aada u ba'an isku qaadeen. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dagaaladaasi ayaan eegi doona, iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo xilligan qaadanaya go'aamo aada u adag oo waddankaasi Itoobiya ku wajahan, iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed oo madaxdii Soomaalidu ay ku qulqulayso halkaasi oo ka furmi doono shir muhiima oo ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Madaxda ilaa iyo haatan gaadhay magaalada Baydhabo ayaan eegi doonaa, iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu halkaasi tegay iyo in kale, iyo weliba xogo ku saabsan Deni iyo shirkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa oo jawi cusub gashay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada iyo Soomaalida xuduudkooda, ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal aada u culus ka dhex qarxay Soomaalida iyo Oromada, kadib markii la sheegay in deegaano halkaasi ku yaala oo ay Soomaalidu deganaayeen ay weerar kusoo qaadeen kooxo Oromo ah oo doonayay inay si xoog ah kula wareegaan deegaanadaasi. Dhinaca kale, waxay wararku sheegayaan in deegaanka Oromada degmooyin cusub oo halkaasi ku yaala oo uu magacaabay la isku qabsaday, islamarkaana dad Soomaaliyeed oo aagaasi ku dhaqan uu deegaamadaasi ugu talagalay in uu si xoog ah ugu daro dhanka deegaanka Oromada, arrintaasi oo ay ka biyo diideen, islamarkaana halkaasi uu ka dhashay dagaal aada u culus. Deegaanka Tuli Guuleed ayaa la isku haystay baryahanba degmooyin hoos yimaada oo dhanka deegaanka Oromadu uu guud ahaan ku darsaday deegaankiisa. Arrimahaasina ay ka hor yimaadeen dadka Soomaaliyeed ee aagaasi ku dhaqan oo diiday in dhulkooda la qaato oo deegaanka Oromadu uu ku darsado. Oromadu baryahanba waxay waday dhul ballaarsi ay rabto in ay dhulka Soomaalida kula wareegto. Meelo kala duwan oo deegaanka Soomaalida ah ayay ka geysatay weeraro aada u ba'an oo ay kamid ahaayeen xuduudka Mooyaale iyo guud ahaan deegaanka Oromada iyo Soomaalida halkaasi ay isaga yimaadaan. Sidoo kale waxa ay weeraro ka geysteen Tuli Guuleed oo haatanba uu ka socdo dagaal aada u culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Inkasta oo la xaliyey dhanka Mooyaale, islamarkaana la sheegay in qabaa'ilada Soomaalida iyo Oromada ay halkaasi wada deganaa ee dagaalka uu ka dhexeeyay colaadda aadka u ballaadhan la xaliyey oo la isu keenay, islamarkaana haatan uu aagaasi u muuqdo in uu nabad soo helayo, haddana weli waxa ay xiisadu ka taagan tahay magaalada Tuli Guuleed iyo weliba deegaanada hoos yimaada oo ilaa iyo haatan ay isku hayaan labada dhinac. Ciidamada Liyu Booliska oo haatan soo gacan banaanaaday islamarkaana kasoo wareegay dhanka xuduudka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inay tagaan xuduudada Soomaalida iyo Oromada iyo weliba dhanka deegaanka Canfarta oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudahaasi aan la wadaagno Canfarta iyo Oromada, dadkaasi oo baahi aada u ballaaran u qaba islamarkaana sugaya in ciidamada Liyu Boolisku ay gaadhaan oo ay wax badan ka qabtaan dadkaasi Soomaaliyeed ee tacadiyada aadka u ballaaran ay u geysanayaan ciidamada Canfarta iyo kuwa Oromadaba. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aagaasi ku dhaqnaa waa dhinaca Tulli Guuleeda ay la wareegeen, islamarkaana ay si maxaabiis ahaana ay u qafaasheen ciidamada deegaanka Oromada, ilaa iyo haatanna ay ku maqan yihiin gacmahooda, halka kuwo kalena ay ku dileenba deegaanadaasi. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey waxa uu u sheegay inaan cidina laga aqbali doonin inay sameyso guud ahaan dhulballaarsi iyo inay qowmiyad kale ay muquuniso. Waxaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu haatan isku dayayaa in militariga waddankaasi Itoobiya weliba ciidamada dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya guud ahaan laga shaqaysiiyo. Waa sida uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay, waxaana uu sheegay inay shaqooyin aada u ballaaran qaban doonaan, loona baahan yahay in qowmiyadaha haatan isku fafakanaya ama doonaya inay qowmiyad kale ay dulmiyaan oo ay dhulkeeda qaataan in ay guud ahaan tallaabo ka qaadi doonaan, sida uu sheegay Abiy Axmed.
Ra'iisul Abiy Axmed ayaa weli wajahaya caqabadda kooxda TPLF-ta oo uu doonayo inuu guud ahaan ka wareejiyo xukunka deegaankaasi Tigreega, iyadoo dowlad kumeel gaadh ah loo dhisayo deegaankaasi Tigreega sidii hore loogu heshiiyeyba. Balse kooxda TPLF-ta iyo weliba Debretsion Gebremichael ayaa isku dayaya in uu sii ahaado hogaamiyaha deegaankaasi Tigreega, halka Abiy Axmedna uu diidan yahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka oo ku sugan waddankaasi Itoobiya ayaa shirar kala duwan la lahaa madaxda kooxda TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Debretsion Gebremichael oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay kulamo wada yeesheen xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken oo ku sugan waddankaasi Itoobiya. Waxa uu kala hadlayay Itoobiya sidii xiriirka Mareykanka iyo Itoobiya dib loogu soo nooleyn lahaa, maadaama kala shaki fara badani uu soo kala dhex galay labada dhinac. Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa horey waxay Mareykanka ugu eedeysay inay taageerayaan kooxaha qaska ka waday dalkaasi Itoobiya, waa siday dowladda Itoobiya sheegtay oo TPLF-tu ay ugu weyneyd. Ilaa iyo haatanna waxaa muuqata in Mareykanku uu ka samri laayahay kooxdaasi TPLF-ta oo dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeysay waddankaasi Itoobiya maamuleysay, waxaana uu rabaa dalkaasi Itoobiya in uu gacanta usoo galo waddankaasi Mareykanka, maadaama dalka Itoobiya uu u muuqday sanadihii u dambeeyey inuu usii xuubsiimanayo dhanka waddanka Shiinaha. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ku sugan islamarkaana weli kusii qulqulaya madaxda dalka ee kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gaadhay halkaasi, iyadoo ay horey u joogeen halkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo weliba madax kale oo uu hogaaminayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu si rasmi ah maalinimada berri ah uga furmo magaaladaasi Baydhabo. Waxaana la filayaa in guud ahaan madaxda maamul goboleedyada dalku ay kasoo qeybgeli doonaan, iyadoo ilaa iyo haatanba ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu gaadho magaaladaasi Baydhabo, walow shaki badan laga qabo islamarkaana laga yaabo inuu guud ahaanba aanu kasoo qeybgelin kulankaasi ama shirkaasi muhiimka ah ee u furmaya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi oo looga hadli doono arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda sidii horeyba loo shaaciyey, waxaana ay dhinacyadu halkaasi ku faaqidi doonaan arrimo fara badan oo dhanka ammaanka iyo dhaqaalaha iyo weliba siyaasadaba khuseeya. Dhanka ammaanka waxaa la doonayaa in wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaabku uu si rasmi ah u bilowdo, islamarkaana dagaallo iyo duulaamo aada u culus ay bilaaban doonaan wixii ka dambeeya shirkaasi magaalada Baydhabo haatan uga soconaya ama uga bilaami doonaa madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka siyaasadda waxaa jira muran fara badan oo ku aadan muddo kordhino ay samaysteen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, arrintaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalku la rabo inay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha gogosha fidiyey, haatan laftiisu uu muran iyo buuq fara badan dhexda ka galay, walow markii dambe la isku raacay in muddo dhexe ay guud ahaan kusoo gabagabeeyaan labada dhinacba, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee haatan Lafta Gareen ah uu u diyaargaroobo doorasho dhammaadka sanadkan aynu ku jirno. Sidoo kale madax kale oo maamul goboleedyada dalka ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iyaguna ka mid ah, iyo weliba midka Galmudug, kuwa muddo kordhinta samaystay ee doonaya in haatan waqtigoodii waqti kale loogu sii daro. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.